إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, ummadii ma horo marto, haybad iyo karaamana kuma yeelato kownka iyo deegaanka ay ku nooshahay haddaanay ku tilmaamnayn oo aanay ku sifaysnayn akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa waxyaalaha baaqi yeela ummadaha, magacooda iyo maamuuskoodana sarraysiiya ee kor u qaada, xuskoodana baaqi yeela. Akhlaaqda wanaagsani haddii ay bulsho dhexdeeda ku dhimato amaba ay ku baaba'do, bulshadaa dabargo'eeda ayaa dhow amaba albaabadeeda garaacaya. Wa mima laa shaka fiih, waxaan shaki ku jirin weeye, waana sunno iyo qadar iyo dariiqo Ilaahay arlada uu u dhigay subxaana wa tacaala kownkan. Ummadii haddii ay wanaagga isfari weydo, xumahana ay iska reebi weydo, wanaagga sharcigu wanaag ku sheegayna uu wanaag u noqon waayo, sharcigu wuxuu xumo ku sheegayna uu xumo u noqon waayo, ummaddaasi halaag bay qarka u saaran tahay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamay reer Banu Israa'iil inay yihiin dad la nacdalay, waxaana lagu nacdalay carabkii Nebi Daawuud calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ciisa. Sababtu maxay tahay? Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Sababta keentay in la nacdalaa waxay tahay, waxay ahaayeen dad Ilaahay caasiya ah oo xadgudba shareecada iyo xuduudda Ilaahay uu dhigay ee karaamada iyo maamuuska uu ugu sameeyey ummad iyo ibni iyo markaa bulsho ayay ka tallaabeen. Waxay ahaayeen qaar aan xumaha iska reebin, wanaaggana isfarin. Culammada bacdi ka midii waxay tilmaameen bitafsiiri hadihi alaaya inay ahaayeen maaragtay waxa weeye rasuulka sal ly slam xadiidka uu ku ishaaray nabigeenu alayh isalaatu wasalaam, kutubu tafaasiirna ku sugan, ninkuu reer Banu Israa'iil ka midihii wuxuu soo mari jiray qoom xumaan samaynay. Maalinta hore wuu diidi jiray, maalinta labaadna wuu ka aamusi jiray, maalinta saddexaadna waa uu la samayn jiray oo uu la walaaqan jiray. Taasi waxay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabo arlada korkeeda, uu ku ciqaabo intaan aakhira la gaadhin, inuu ka dhigo daanyeero iyo doofaaro. Wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada taaquut ulaa'ika sharu makaana waadaluu sabiila waadaluu can sawaa'i sabiil. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu ka yeelay daanyeero iyo doofaaro. Culimmada bacdi ka midii waxay yidhaahdeen daayartoodiina daanyeeraa laga dhigay, kuwoodii waaweynaana doofaaraa laga dhigay. Maskhiga maxaa loogu sameeyey, loo dhalan rogay? Maxaa loo gediyey ee muuqaalkoodii loo bedelay?
Waa macaasiyo xumaan ay la yimaadeen, akhlaaqdii wanaagsaneed bay ka dheeraadeen, xumahay iska reebi waayeen, wanaaggan oo isfari waayeen. Hadihi sunnat llahi fi lard, waa sunnada iyo qadarka iyo dariiqa Alla subxaanah wa tacaala uu u dhigay arradan dhexdeeda. Ruuxii maraana wuxuu ku dambaynayaa halkaa ay ku dambeeyeen kuwii dariiqaa maray ee halaagsamay. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi: lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Wanaaggaydun isfari, xumaha waydun iska reebi, amaba Ilaahay ciqaab buu soo dejin doonaa kuwiina wanaagsani Ilaahay ay baryaan, Ilaahayna aanu ka aqbali doonin subxaana wa tacaala. Halaaggu wuxuu ku yimaadaa kasbasho ay kasbadeen ibni aadamku. Haddaynu gacmaheenna ku doonanno iyo ficiladeenna wixii Ilaahay uu ugu cadhooday ummadihii inaga horreeyey kuna halaagay, shaki kuma jiro Ilaahay siduu uga argoostay inuu inooga argoosan doono subxaana wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsani waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey ummadda wanaagsan iyo addoomihiisa suuban ee saalixiinta ah, wa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay baa ku ammaanay arrada inay aayar maraan addoomihiisa wanaagsan, cibaad araxmaan. Si gaara buu Ilaahay isugu nisbeeyey iyagoo dadka oo dhami addoommo Alla ay yihiin, laakiin waa cibaadahu, waa addoomihiisa alxaqiiqiyiin, addoomihiisa dhabtaa wey. Ilaahay bay caabudeen xaqa alcibaada, cibaadada dhabtaa bay Ilaahay caabudeen, addoonnimadii rasmiga ahaydna Ilaahay bay addoommo u noqdeen. Ilaahayna ammaanta uu ammaano addoomihiisa manaasisha ugu sarreeya waxaa ka mida inuu ku ammaano addoonkiisa inuu yahay oo uu isu tiiriyo. Subxaana aladii asraa bicabdih, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdih, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Ilaahay markuu ka warramayo mawaadic alwaxyi iyo mawaadicda tashriifka nebiga uu sharfayo, Ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay addoon dhaba nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xaqaqa cubuudiya lilahi caza wajal, ilahay inuu addoonnimada u xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqdu wax kafad la saaro oo miisaan la saaro yowma alqiyaama waa shayga ugu culus. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: athqalu shay fi lmiisaani yowma alqiyaama xusnu lkhuluq. Shayga ugu culus ee ugu miisaanka weyni ee ugu markaa waxa weeye wasniga yacnaa culusi miisaanka marka la saaro maalinta qiyaama waa akhlaaqda wanaagsan baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Rasuulkeena Muxameda sala allahu alayh wasalam risaalada loo soo dhiibay wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam yacnaa muujiyey ama uu tilmaamayba inay ku kooban tahay akhlaaqda wanaagsan wanaajinteeda. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaaya liutamima saalixa alakhlaaq. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaaba la ii soo saarayba ummad in akhlaaqdu ay ka baaba'do iyo dhaqanka suubani waxa ay dhibaato u geysataa amaba ay sababtaayay galaafataa in ka badan inta madaafiicda iyo diyaarada iyo dabaabaadku ay galaafanayaan. Waayo, ruuxu hadduu dhinto waa laga sabraa, oo ayaamo waxaa la xasuustaa waa laga sabraa, laakiin ruux nool oo meyita baa jira, qof nool oo arlada dul soconaya oo haddana dhintay. Xaguu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay damiirka, wuxuu ka dhintay dadnimada, wuxuu ka dhintay wanaagga, wuxuu ka dhintay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban buu ka dhintay. Kaasi joogidda arlada uu joogaa macno ma laha, wax alaale wax faa'iiday leedahay ma jirto. Marka ummad dadka noocaasihii ku bateen waa ummad dadka meyidka ay ku bateen, macnaha waa ummad halaagsantay oo kala barh ka mid ihi uu hoyday ama uu tegey ama intoodii badnayd ay socotay, walow ruuxduba ha ku jirta qaar badane. Akhlaaqda wanaagsani, walaalayaal, waa waxa qiimo iyo qaaya u yeelo bulsho, qayrkeedna dhaafiya, in laga haybadaystana arlada korkeeda intay saaran tahay sababu noqda. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta bulshadeenna ku socda weerar. Innagu weerarka waxaynu u naqaanaa ka ciidan layna duldhigo ama xabad laynagu bilaabo. Ku kaa ka daran oo aynaan dareemayn oo ah burburin bulsho, qiyamkeenna, dhaqannadeennii suubanaa, akhlaaqiyaadkeennii wanaagsanaa ayaa duulaan lagu yahay. Cidda ku soo duulaysaa ma aha cid ajnabi naga ah, waa ubadkeennii iyo bulshadeennii oo qaatay dhaqamo shisheeye ama qaatay akhlaaq aan ahayn tii islaamka uu jideeyey ama islaamku ammaanay ama bulshadoodu ay dhaqanka u lahayd. Wuxuu waddankeenu marayaa inay dhiiradaan hablaheennu. Awal waxaa la arki jiray nin loo taag waayey oo dib jira oo gidaarada seexda oo xabagta cabba oo reerkoodu yidhahdaan waa quus, ninkaasi waa quus. Habluhuse way noo dhowrsanaayeen muddaba, walow ay jirtay inay markaa xadaaraadka iyo ilbaxnimada dadku sheeganayaan ay marba in naga nuqsaaminaysay, laakiin haddana waxyaalahaynu ku badbaadnay waxaa ka mid ah inay habluhu inoo ilaashanaayeen oo dhaqankeenni uu noolaa oo waalidku uu ka adkaa inantiisa. Waxaynu ku jirnay ilaa haddana aynu ku jirnaa, walilaahi alxamd, dee bulshooyinka islaamka ugu wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican leh. Laakiin taasi waxaad mooddaa inaanay sii soconayn haddaynaan gaadh ka hayn oo aynaan gaadhka labanlaabin oo aynaan dareenkeenna soo jeedin. Waa taa hablaheenni qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ninkiisii keenshil haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa. Waa waxaynu wada maqlayna inaan wada dhegaysanayno. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay islayn waxbaad biisayba, laakiin arrin foolxun wey. Xumahana waa lala qabsadaa sida xanuunka loola qabsado. Xanuunada soo ma jiraan qaar la idhahdo waa xanuun lala noolaado, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waa la yskala noolaadaa bay yidhahda. Macnaha ruuxuu la qabsanaya, maxaa yeelay wuxuu diidayo ee uu ka kacayo iyo waxaanu ka kacayn buu ayuu garanaya. Xumaha waa lala qabsadaa sidaa reer banu Israa'iil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya war xaggay nagaga yimaadeen waxanu, maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaaba la helaya. Taa inagoo la yaaban oo arrinkaasi uu jiro baa dhowaan waxaa TV-ga Universal dhahdaa uu qabtay dood. Inan baa waxay leedahay ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Cuquuqul waalidiinkii waalidku intuu ka ashkatoodo maxkamadaha uu la tiigsan jiray la xidhi jiray ayaa TV lala soo fadhiisanaya. Hadda waa cuquuqul waalidiinkii oo ruuxa oo hadlaya. Ninka waalidkii inuu isaga leeyahay ayaanay garanayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid reer miyi, wuxuu idhi carruur baan leeyahay, gabadhna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahayga siduu doono inuu ka yeelo. Nabigu muxuu uga jawaabay? Anta wamaaluka liabiik baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Adigii xoolahaagaba aabbahaa baa le baa nabigu uri sal alay slam. Ninkan ay leedahay waa ninkaygay ku dhadhabayso inay hooyadii leedahay ma oga. Nin gebigiisaba la leeyahay ayay ku leedahay idan ha ii qaado, haiga fasax qaato. Waxay ahlucilmigu tilmaameen waalidku inuu ku tasarufi karo maalka ilmihiisa, inuu ku tasarufi karo. Bal culammadu waxay tilmaameen Hadduu ilmuhu addoon leeyahay ama addoon, waalidkii isagoon kala tashan inuu xorayn karo, maalkiisa inuu sadaqad ka bixin karo isagoon weydiin. Maantana waxay marayaan ubadkeenni oo magaaladeena dhexdeedii laga leeyahay, inagoo daawanayna, ninka hooyadii iima iman karto, waayo waa shar lugaynaya oo furitaanka islaamuhu sabab u yihiin. Markaasaa rag ragka ka mid ihi ay waxaa taageeraya leeya waa runteed. Waxaan u sheegayaa ragga iyo hablahaba, gabadhu nin way heli kartaa hadday kii hore iswaayaan, laakiin hooyadeed ma heli karto hadday iswaayaan. Ninku naagta hadduu furo iyo hadday ka dhimato iyo hadday iskaga tagtaba, boqolaal la mida buu helayaa, se hooyadii hadday ka tagta heli maayo. Hooyooyinka lugahooda ayuu Ilaahay jannada yeelay, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Jannadu waxay taallaa taxta aqdaami ummahaat baa nabigu sal lla alay slam, lugaha hooyooyinka hoostooda. War xaggeynu soconnaa? Xaggee laynagu wadaa? War dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ma waxaanay inoo dhaleen? Xorriyatul qowlkii ma waxaan u dhalay? Ma waxaynu gaadhnay innaga oo yacnaa culimmadii nooshahay oo cuqaashii nooshahay oo waxgaradkii nool yahay oo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba islaam yihiin, miyaynu gaadhnay inaynu aragno ubadkeennii oo cuquuqulwaalidiin lugaynaya ah? Bal cuquuqiyo qofka ka warran oo hadlaya oo indhiyo dhegale, haddana weliba ismoodaya inuu saxsan yahay. Saa lale yaan lala yaabin, dee ra'yigeeday cabiraysaa, ra'yigiisu cabirayaa. Waa lafdi ereygani, waa erey imika dadku ay moodaya in wanaag looga jeedo, laakiin baatilka u ah. Hoy, ha la yaabin aragtidiisuu hadlee, ha la yaabin garaadkeeday hadashee. Waxaa lagaa dilayaa damiirka. Waa irbad qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, intaan akhlaaqda lagaa siibin waa lagu suuxinaya marka hore, si dareenka iyo dhadhanka iyo damqashadu kaaga tagto. War fadhigaa fadhi ha looga noqdo. Haddaan karintaa laga guurin buu yidhi, walla inay goroyo heeriyasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona. Qolyaha miidiyahana waxaan ugu nasteexaynaya Ilaahay daraaddii, war Ilahay idinka baqa. War shilimaan yaroo idinka soo gelaysa ha eegina afar erayood sii dayseen. Ogaada inay jirto maalin aan la soo noqonayn. Adduunyadani waxay leedahay xilli, aakhirase xilli ma laha. Adduunyadani xilli ay dhammaatay leedahay, aakhirase lagama dhammaanayo. Maalin baa iman doonta waryihii wanaagsanaa ee doodaha qaban jiray ee hablaha hibadooda iyo maaragtay waxa weeyaan haldoornimadooda muujin jiray ee waxaa faanka moodayey ee markuu soo maro goobaha la fadhiyo ee lagu kulmo aadka lagu sare kici jiray. Maalin baa jirta laba go' oo cadcad inta lagu maro la odhan doono meydka ka baydha. War waryaha wanaagsan ka baydha xataa maaha, war meydka ka baydha, war hilbaha soo dhiib, meydka hore u aasa, godkaa madowna waxaa kugu sugaya camalkaagii. Inantii aad hibadeeda soo saartay iyo inankii haldoornimadiisa aad ka shaqaysay kuu raaci maayo qabriga. Xataa 10 daqiiqaan la sii joogayaa, saaxiib baanu ahaynoo odhan maayo. Marka aakhiradaada dhowro, dadkaaga iyo dalkaaga ha dhaxalsiin dhaqan xun, ha u noqon albaab shar, ha u noqon ummadaada, ha noqonin mid ummaddiisa usoo jilaabo dhaqamo iyo akhlaaqiyaad xun. Noqo qof lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Noqo qof markuu maqan yahay la tabo. Noqo qof calaamad u noqda wanaagga, astaan u noqda iyo sharafta iyo karaamada oo qofa noqo. Taasay ku jirtaa guushaada aakhiriyataada adduunyaba. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da aljalali walikraam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا وشبابنا ورجالنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح حكومتنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.